Joseph Robinette Biden, oo loo soo gaabiyo Joe Biden, ayaa noqday madaxweynaha 46aad ee dalka Maraykanka kadib markii uu codadka doorashada kaga adkaaday madaxweynaha imika ee Donald J Trump. Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray: "Ameerika, waxaa sharaf ii ah inaad ii doorateen inaan hogaamiyo dalkeenna weyn. Shaqadanna hor taallaa way adkaan doontaa, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa tan: waxaan madaxweyne u noqon doonaa dhammaan dadka Maraykanka, haddii aad ii codaysay iyo haddii kaleba," ayuu yidhi madaxweynaha la doortay ee Maraykanku. Mr Biden ayaa ka socday xisbiga Dimuquraadiga, kaas oo hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii 47aad ee dalka Maraykanka laga soo bilaabo sannadkii 2009-kii ilaa sannadkii 2017-kii. Sidoo kale wuxuu soo ahaa senatar ka soo jeeda gobolka Delaware laga soo bilaabo sannadkii 1973-kii ilaa 2009-kii. Joe Biden, madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, ayaa noqonaya madaxweynihii 46aad ee dalkaasi. Waxaanu dhashay 20-kii Noofembar sannadkii 1942-kii, isagoo ku soo koray Scranton oo ka tirsan Pennsylvania, New Castle County iyo Delaware. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanku wuxuu ka baxay jaamacadda Delaware ka hor intii aanu shahaadada dhanka sharciga ka qaadan jaamacadda la idhaa Syracuse sannadkii 1968-kii. Ninkani ayaa lagu xasuustaa sidii uga soo horjeedsaday dagaalkii gacanka ee sannadkii 1991-kii iyo taageeradii uu u muujiyey faragelintii dagaalkii Yugoslav ee sannadkii 1990-kii. Mr Biden ayaa ahaa siyaasi qunyar socod ah sannado badan, iyadoo intii uu madaxweyne Obama ahaa madaxweynaha Maraykanka, markaasi oo uu u ahaa ku-xigeen, la guddoonsiiyey abaalmarinta madaxweynuhu bixiyo, taasi oo lagu sharfo dadka qiimiga u leh dalkaas. Doorashadan ayaa ka mid ahayd kuwii ugu xasaasisanaa taariikhda Maraykanka. Dadweynaha Maraykanku waxa ay si weyn ugu dhegtaagayaan waxaa ka socda dalkaasi, balse aakhirkii wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa si rasmiya u shaacisay guusha uu gaadhay Biden. Gabadha madaxweyne ku-xigeenka u noqotay ee Kamala Harris ayaa iyana noqonaysa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey gabadh madow ah dalka Maraykanka, iyadoo sheegtay inay howlo badani u yaallaan. Weli madaxweyne Trump iyo kooxihiisa ololaha oo hore u sheegay in lagu shubtay doorashada ayaan ka hadal guusha loogu dhawaaqay Biden. Yurub oo si weyn u rajaynaysay inuu guulaysto Biden ayaa niyadsami ku soo dhoweysay natiijada la sheegay ee guusha Biden, balse saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in haddii Biden uu soo celiyo heshiiskii nukleerka, kaasi oo ay wadagaleen Iiraan iyo quwadaha adduunku, Bariga Dhexe uu ka dhici doono dagaal. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa la sugayaa waxaa xigi doona guusha Joe Biden iyo waxa ay yeeli doonaan madaxweyne Trump iyo kooxdiisu. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishan Kasaab, Hargeysa.